Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawada cashir cusub. Cashirkeena insha Allah waxaan kusii wadi doonaa destructuringkii. Maalinka hore waxaan soo qaadanay hordhac ku saabsan destructuringka wuxuu yahay iyo siduu kuu caawinayo. Waxaan soo tilmaamnay inuu yahay, waa saabsan tahay. Waxaan soo tilmaamnay inuu yahay in aad arraygaagii ama objectigaagii datada ku jirta aad si fiican, si aan degdega oo fudud aad ula soo bixi karto adoo variable ku kaydsanaya, halkaad waxyaabo fara badan ka samayn lahayd haddaan destructuringka garanaynin. Way destructuringka haddaba waxaan ku horeynaynaa arrayga. Arraygan ku horreyn doonaa. Array destructuring marka la sameynayo, array destructuring marka la sameynayo, waxaa ugu horeeya oo aad horta u baahan tahay marka hore arrayda waxaad ogaataa inay tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee loo isticmaali doono destructuringka. Way ugu dambeyn markaad arraygaagii aad hesho, tusaalehaan ka soo qaad arraygan oo kale aan haysanaa. Waa inoo koobiyey. Okay, casharkii hore halkan inoogu jira. Markaa si deg dega insha Allah casharkan hore aan meeshiisa u geeyo. Way isku soo noqnay. Markaa waan casharkii waxaan ka saaray hore meesha koodhkii hore inagu qornaa. Waxaan inoo soo furay file nadiifa oo aanay waxba ku qornayn. Way arraygana markaa haysanaa muxuu noqonaya? Arraygan haysanaa waa kan noo soo koobiyey. Markaa hal mar soo qaad, deedna xagan kaalay. Way arrayga halkan noogu paste garee. Haddaba markaan destructuring samaynayno, destructuring markaan samaynayno, sida casharkeena inooga taalla, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah inaad isweydiiso horta waxaa loo yaqaano variablada lagugu yidhi ku kaydi wixii arrayda ku jiray miyay samaysan mise ma samaysan. Tusaale ahaan labadaba aynu adeegno. Horta marka hore way samaysan yihiin. Tusaale ahaan let waxaa samaysan a, sidoo kale let waxaa samaysan b. U fiirso, variable samaysan baan ayaan ka hadlaynaa. Iyo sidoo kale let waxaa samaysan c. Saddexdaa variable ee a iyo b iyo c ayaa waxaa lagu waxaad ku kaydisaa saddexdaa magac ayaa lagu ku kaydi. Isweydii markaa variablada la doonayo inaad ku kaydiso magacyada arrayga ku jira ama waxyaabaha arrayda ku jira ma samaysan mise ma samaysna? Way samaysan yihiin. Hadday samaysan yihiin maxaad samaynaysaa? Hadday samaysan yihiin maxaad samaynaysaa? Waxaad samaynaysaa inaad marka ugu horreyn aad samayso waxa loo yaqaano calaamadii arrayga ee ah curly bracketska ayaad samaynaysaa. Curly bracketska markaad samaysato, calaamadda curly bracketska ama labada brackets kasoo horjeeda markaad samaysato, maxaad samaynaysaa? Waxaad soo qaadanaysaa A-da, waata ugu horeysa, kadib waxaad soo qaadanaysaa B-da, kadib waxaad soo qaadanaysaa C-da. Waay saddexdii variable waan haystaa, soo maa? Saddexdan variable maxay kula mid yihiin? Waxay kula mid yihiin names oo ah arrayda magacyada ku jira. U fiirso, hadday samaysan yihiin qaabkaasaad isticmaalaysa. Inta meela fahantay? Maxaynu markaa soo qaadanay? Ugu horreyn horta waxaad isweydiinaysaa marka ugu horreysa eed arrinkan samaynaysaba, variablada lagu yidhi ku kaydi arrayga waxa ku jira ma samaysan yihiin? Waayo hadday samaysan yihiin oo variabladii diyaar ku yihiin marka hore saasoo kale usii samaysan yihiin, san baad samaynaysaa. Horta waxaa kaloo isweydiinaysaa, waxaan destructuringka lagu sameynaya waa maxay ee lagala soo baxay? Waa maxay? Waa array. Arraygana maxaa lagu yaqaanay? Calaamadda curly bracketska, soo may ahayn? Ayaa lagu yaqaanay. Ha, calaamadaas lagu yaqaan. Calaamadii baad dhigaysaa, saddexdii variable baad ku dhex qoraysaa, waa a iyo b iyo c. Waxaad odhanaysaa ha kula mid ahaato. Maxay kula mid tahay? Arrayga nameska ayay kula mid tahay. Save garee. Haddaan ku dhaa soo daabac ka horan console.log, kadibna aan ku dhaa a. Sidoo kale si degdeg halkan aynu koobiyeyno, uma baahnin inaan soo celcelino. Waay A-da marka taa ku kaydiso, tanna waxaad ku kaydinaysaa c dabcan, ta ka sareysana waxaan ku kaydinaynaa b. Waay intaas wey. Saddexdaa magac waxa ku kala kaydsan saddexdii magac ee aan soo qaadanay, Maxamed, Cismaan, Yuusuf. Sidaad arkayso indhaha markaa ku macalina. Waay marka maxaynu qaabkaa ugu samayn? Waxaan qaabkaa ugu samaynay variabladan lagu yiri ku kaydiya ayaa inoo sii diyaarsanaa, sax soo maaha? Taasi marka waa xilima. Waay commentiga xaggan aan ku geeyo. Taasi xilima weeyaan? Waa marka ay samaysan yihiin variablada la doonayay inaad arrayga waxa ku jira aad ku kaydiso. Waay intay comment garay. Haddaba haddaanay samaysnayn, haddaba ka waran haddaanay samaysnayn? Halkan imanaysaa, waxaanaysaa let ama const kaan doonta isticmaal. Kadib waxaad isweydiinaysaa, maxaa maanta lagala soo baxaya macluumaadka meesha destructuringka? Shayga destructuringka lagu samaynaya waa kee? Ma arrayba? Ma objectiba? Muxuu yahay? Waay waxaanu fahnay inuu array yahay. Calaamadii arrayga dhigaysaa, curly bracketska. Intaa markaad samayso, maxaad qoraysaa? Variabladii baad qoraysaa. Tusaale ahaan magaca ugu horreeya maxaad u bixinaysaa? Waxaan u bixinayaa name, waxaan u bixinayaa name one. U fiirso, name kadib one. Waay magaca labaad maxaan u bixinayaa? Haka dheg na. Magaca labaad maxaan u bixinayaa? Waxaan u bixinayaa name kadibna two. Waay magaca saddexaad maxaan u bixiyaa? Magaca saddexaad waxaan u bixinayaa name kadibna three. Inta markaad samayso, xaggan hore kaalay, waxaad tiraa kuula mid ah. Maxay ila mid yihiin haddaba? Xaggee laga keenayaa name one-ka iyo name two-ga iyo name three-ga? Magaca koowaad iyo magaca labaad iyo magaca saddexaad xaggeen ka keenaya? Waxaan ka keenayaa arrayda nameska. Way arraydii xaggan soo dhigo. Khalaas khalaas, saasaad destructuringkii ku samaysayba. Yacni wixii arrayda ku jirayba saddexdaa magac baad ku kaysatay, saddexdaa variable baad ku kaydsatay. Haddaan markaa soo daabaco, idhahdo console.log, kadibna aan idhahdo name one ii soo daabac, maxaa ku jira? Aan sidoo kale idhahdo console.log, bal waxaad ii soo daabacdaa name oo two ya, maxaa ku jira? Iyo sidoo kale ugu dambayn haddaan idhahdo console.log, waxaad ii soo daabacdaa name oo three ya, maxaa ku jira? Way saddexdaa maxaa ku jira? Isla saddexdii magac baa ku jira, Maxamed, Cismaan, Yuusuf. Refresh dheh, u fiirso, saddexdii magac baa ku jira. Meela fahanteenta? Markaad markaa destructuring samaynayso, hadday variabladu kuu samaysan yihiin, u fiirso, haddayna samaysnayn.
Qaabkana samaynaysa. Hadday samaysan yihiin, qaabka hore samaynaysa. Inta mayla fahanteen? Weliba qaabkan hore maxaan comment u geliyey? Aan kaaga saaro. Waay, koodhku markaa waadix wey. Marka ayna samaysanayn, uma baahnida xaggan let isticmaasho oo saa tirahdo let aad tirahdo, waayo dee waxaad dib u qeexaysaa variable hore soo qeexna. A iyo B iyo C mana soo qeexnayn? Haa. Markaad let isticmaashay, variable cusub aad halkan ku samaynayso, soo hore kuwii aad hore soo qeexday haddana dib ka qeexaya looma baahna. Marka letan ka saar, u fiirso, let ka saar, waayo dee waxaad isticmaashaa un destructuring un bes, waayo variablada hore haysatay. Haddaanad laakiin haysan, sanoo kale isticmaalaysa let, deedna labadii calaamadood ee arrayga, curly bracketska, kadibna waxyaabaha aad ka soo qaadanaysa arraygaaga, kadib ugu dambeyn cidda ay la mid tahay waa cidda wax laga soo qaadanaya. Waa maxay? Waa arrayga meeshan ugu kaysan. Inta mayla fahanteen? Intaas weeye waxaan doonaya inaan idin fahansiiyo ee ah arrayga ku saabsan. Marka ugu horeysa waxaad samaynaysaa, marka ugu horeysa waxaad dhiganaysaa let, kadibna waxaad dhiganaysaa calaamadda curly bracketska, saas oo kale. Waa inta halkaa inagu qoran. Mar hadday waxaan array tahay, waxaad dhiganaysaa calaamadda curly bracketska, saas oo kale oo samaysanaysaa. Waay, intaa kadib maxaad qaadaysaa? Waxay kuula mid noqonaysaa arraygaasi. Arraygan maxay kuula mid tahay? Ilan let baan sameynay, kadib labada calaamadood baan dhignay. Maxay la mid tahay? Waxay la mid tahay nameska oo ah meeshii arrayga, ciddii arrayga inoo ahayd ee ay inoogu kaysanayd daatadu ayay la mid tahay. Xaggaa daba dhexda maxaa lagu qoraya? Waxaa lagu qorayaa magacyadaad u bixinayso waxa loo yaqaano waxaad qaadanayso. Ma shardiba inaan markaa aan ku qoro name one, name two iyo name three? Maya, shardi maaha. Tusaale ahaan kan waa masixi karaa. Maxaan ku qori karaa? Waxaan ku qori karaa n1, magacan doono bixin karaa, ilan waa variable anigu aan samaynaya. Kan waa masixi karaa. Haa, waxaan ku qori karaa tusaale ahaan b1. U fiirso, b1. Waay, kan ma masixi karaa? Haa, waan masixi karaa. Waxaan doonaan ku qori karaa, ila waa variable anigu aan samaysanayo, maaha wax idigu kalifaysay. O l baan iskaga qoraya tusaale ahaan. U fiirso, wax ba isbedelaya? Maya. N1 maxay ku kaysan? Waxay ku kaysan magaca u horeeya, Maxmed. Waay, b1 na maxay ku kaysan? Cismaan. Waay, o l na maxay ku kaysan? Waxay ku kaysan Yuusuf. Haddaan markaa intan soo daabacno, waa kan n1 iyo b1 iyo sidoo kale o l aan soo daabacno, saddexdii magacun bay ga soo baxaya: Maxamed, Yuusuf iyo Cismaan. U fiirso, Maxamed, Cismaan iyo Yuusuf, Maxamed, Cismaan iyo Yuusuf. Maxay saddex afartan lixdan usoo kala baxeen? Waxay lixdan usoo kala baxeen, qoladana way soo daabacan tahay. Comment saar qoladan. U fiirso, markaa saddexdii ba soo hadhay. Haddii laakiin qoladana aynu fasaxno oo aynu soo dayno, labada qoloba markaa way shaqaynayaan. Lix magacba markaa kasoo baxaya: Maxamed, Cismaan, Yuusuf waa kuwii hore, iyo Maxamed, Cismaan, Yuusuf oo qoladii dambe ah. Marka qaabkaasa horta destructuringka loo sameeya. Markaad doonaysa inaad samayso, inta ugu muhiimsan ee la doonaya inaad barataa waa intaa. Maxaad baranaysaa? Hadday variabladu kuu samaysan yihiin, let iyo const iyo waxaana isticmaalina, curly bracketskaaga intaad samaysato, magacyada variablada kuu samaysan soo qaado, kadibna arrayga kula mid ahaato, khalaas. Kadibna xabad xabad ayaa lagugu kaydinaya. Intaa mayla fahantay? Haddaana kuu samaysnaynna, hadda variable cusub samayso, let dhe ama const dhe, kaa doonta dhe, kadib variabladaada magacyadoodii qor adigoo arrayga dhexdeeda ku qoraya, kadibna ha kula mid ahaato arrayga aan haysano. Way, calaamadan arrayga maxaa loo dooranaya? Cidda aynu daatada ka soo qaadanana ah array. Inta mayla fahantay? Cidda aynu daatada ka soo qaadanayno ayaa ah array. Hadday mar array tahayna, calaamadda arrayga la isticmaalaya. Variabladan waxaad ku dhex qoraysaa arrayga, kadib waxay kula mid tahay arrayga oo dhan. Magacyadaas deedna lagu soo qaaday, waxa lagu kaydinaya variablada halkaad ku qoratay, kadibna waa isticmaali karaysaa. Intaas wey cashirkeenu. Insha Allah weli arrayga iyo destructuringka fari kama qodna. Waxaan taaganahay bilowgii ugu horreeyey, horena ugu sii socon doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.